Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxaad ilaa soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, maasha Allah, waxaan gelaynaa dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta hoose. Kheyr Allah siiyo, welcome. Haye, inta waa faahfaahintii amuurtana, kheyr Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa equality waxa loo yaqaano ama quality-ga ugxaanta ama qiimaha ama tayada ugxaanta, tirada ugxaanta. Nafaqana waa wadnaa insha Allah, saddex qayb miya mise afar qayb oo nafaqa aan wadaa. Haye, nafaqada soo raaci doonta insha Allah codkan waa nafaqooyinka loogu talagalay kobcinta ugxaanta. Marka ugxaantooy, maxaad rabtiin? Ayaanta waxaa badato deyradii ahayd, ugxaanta waa daciif. Maxaa keena horta ugxaanta inay daciif noqoto? Ugxaanta daciifka tahanayna ama tahayna waa tee? Horta ugxaan oo dhan waa lagu dhashaa, maaha mid hadda gadaal ka curanayso, laakiin ugxaantu waxay rabtaa nafaqa ay ku korto. Waa dhammaatay horta ma jirto, waa daciiftaa ama way kori weyday waa jirtaa. Taas waa wax macquul oo maskaxda gelayso. Gabadha waxay ku dhalataa halkii ovary ama halkii ugxaanside, oops, waxay ku dhalataa, Ilaahay idankiisa, sida lagu qiyaasay 2 milyan, 1.5 milyan, 1 milyan, 2 milyan halkii ugxaanside. So riximkan wuxuu haystaa labo. Amarka Ilaahay way dhici kartaa inay gabadhu laba rixim haysato, afar ovary haysato, saddex ovary haysato, laakiin markaas waa abnormalka. Sida normalka ah ugxaanta waxay noqotaa, makaanku wuxuu haystaa laba heego ama laba feer saa u duuban. Marka labadii heegadoodna waxay haystaan, halkii kuusba wuxuu haystaa arrinka loo yaqaano ovary ama kuuskiiba waa ovary. Marka ovaryahaas halkii xabo waxaa laga yaabaa inuu sido 2 milyan oo ukun. Ha buuxdee, xaalkeedu waa see? Marka up to 2 million ama 1 million ba laseyba 1 milyanaa haysataa. So 1 milyan oo ukun de maaragtay cimrigii lagu curinayo lama hayo, waayo halkii ukunba waxay curataa bishii. Caadi markaa ka qabaysatid waa ugxaamaysaa. Haddaad hal ovary ka ugxaamaysid, hal ukun basoo tufaa. So sanadkii dhan 12 oo tufaa. So waa qiyaasi kartaa haddaad 1 milyan haysatid, waqti badan, ukun badan iyadoo kuusii harsan tahay ayaad dhalma dhigi ood gaaraysaa qof da'roon oo dhashi dhigay, hadduu Ilaahay idmo. Marka maxay ukuntu la dhammaatay? Waxay la dhammaatay wax kale maaha, just waxay joojisay inay korto. Nafaqaa jirkaagii laga waayay. Nafaqooyinka qaarkoodna ma cunno, waa ogtihiin. Haddaba nafaqooyinka hortiina yaallo laga yaaba inaadan joogto u qaadanina, except haddaad dabiibka hore usoo martay oo aad hadda ka hor cashirka ka heshay. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inuu adeeguska kaa dardaray oo aadan arkin. Marka nafaqooyin aad u fara badanaa la rabaa say u korto. Haddaad ag fadhido bariis iyo baasto iyo canjeero iyo sabaayad iyo muufo iyo rooti, cuntooyinkan iska caadiga carbohydrate-ka ah, ma kori karto. Intaa yar tahay ayuu jirku xoog u diyaariyaa ukun fiican oo quality leh oo uur lagu qaadi karo. Laakiin markaa soo weynaatid, xoogaa decline wax la yidhaaha dhacaya ama hoobad, ukuntu inay hoobato ama ay diiddo inay korto. Mana diidi lahayne, adaan la imaanin nafaqooyinkii ay ku kori lahayd. Marka hal mid ha lagu calool fiyoobaado insha Allah. Ukunta waa daciif haddii lagu dhaho, just fahan inay ukuntu rabto khayraad sida jir faraxsan ama gabar faraxsan ee maqsuuda insha Allah, gabar nasatay, gabar cunno fiican cuntay, fitamiin fiican qaadatay, qof caloosha bixiyo ama jirka active u ah oo maaragtay jimicsi iyo wax sameeyo. Marka da'duna hadday socoto, daryeel la'aanna ay jirto, ukunta waa hoobanay ama way joojinay inay korto. Marka intaas le waa wax kale maaha. Maadaama hadda aan diyaarinaya cashiro wax ugxaanta u fiican insha Allah, saasu fahma. Marka nafaqooyinka aan soo gelinayana waa nafaqooyinka u sii fiican ugxaan kobcinta, insha Allah. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waxaan gelaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, feedbacka hoose oo gabdhaha lala shaqeeyo. Haye, gabadhan waxay tiri: "Maama, wog salaama salaanka bacdi, maadaama hadda dabiibka ku jiro sanad iyo wax la jiro, waa ogtiin dadka qaar dhowr sano ku jiraan dabiibka, isbedel badanaan la kulmay. Isbedelkaas easy iguma soo gelin. Weligii Allahe memberka ma noqoni gym. Sanadkii lasoo dhaafina gymka memberka ahay. Maalintaanan kari karayninna gurigan ku sameeyaa wax activity ah ama dhaqdhaqaaqa jimicsiga ah. Arrinka kale, haddaan runta ka sheego, dietkayga weligay jadwal waxba kuma cunin. Haddaan baahdo ayaan iska cunaa. Weliba waxaan ahay dadka quraacda ka dibdhaco, qadada ka dibdhaco, cashada marmar u jaro, marmarna waxaan ka gaaro. Aadna waxaan usii jeclaa cuntada bannaanka sida kabaabka iyo wixii lamid ah. Soo qaladaad badanaan iska saxay. Aad waxaan ugu sii dheeraa waxaa loo yaqaano kafeega ama latega. Sokorna haddaana ku darin maba ii dhadhamaayaba. Qaxwaha marmaraan cabi jiray. Wixii oo dhan hadda waa jaray. Ukunteeda markaan dabiibka galaayay daciif saa'iday ahayd. Sizekeeda wuxuu ahaa 6.5, hadda 17 aan marayaa. Hal sano iyo wax la jiraana dabiibka wadaa. Alxamdulilah, rajadeyda way soo fiicnaatay, aadaan u faraxsanay, caadadeyda way issaxday. Maanta kama walwal qabo ugxaan daciifka iyo hoobadka ahayd. Gabar walbana waxaan kula tali lahaa, ukunta waa daciif afkaa lagaa yiri, laakiin sizeka ayaa layska rabaa. Sizekaada hadduunan aada usii liidanin sida aniga halka aan kasoo kacay oo kale, waxba ha ka walwalin. Maasha Allah, that's a beautiful feedback. Waa run, gabdho 18, 19 ukuntooda tahay ayaa laga yaabaa in la dhaho waxaa tahay daciif. Marka dhakhtarka ku dhahaya daciif waaye, ukunta waxay haysataa wax loo yaqaano ovum. Ovumka wuxuu haystaa wax loo yaqaano follicle. Follicle kastana wuxuu haystaa size ama cabir. Marka haddii lagu yiraahdo ukuntaada waa daciif, sizeka weydii. Daciifka laba sib waa loo qaadaa. Mar adiguba waa garowsanaysaa, waxa loogu dhagay ukuntaada waa nafaqa la'aan ee ilmihiiba ka qabsoomi karin, because ukuntu waxay wadataa informationkii ilmaha Ilaahay abuuraayo wixii loogu talagalay oo dhan. Adiguba bannaanka uma bixaysid adoon kaba qabin, adigoo dharka qaar kaa maqan yahay, adoon furaha gurigaaga sii qaadan, adoon sii tacasiranin. Haddaa bannaanka isku tuurto ood iska baxdo, suuqyada wareegto iyadoo dharka qaar kaa maqan yahay, dadku maxay isleeyihiin? Definitely waxbaa kaa qaldan, sax? Laakiin inaad baxdo adigoo dharkuba half kaa maqan yahay oo waxba gacanta ku sidan oo dukaankii tagto, hadda maxaad ku soo qabsan kartaa? Soo kama fiicna markaa sii labisatid oo sii tacasiratid, lacag sii qaadatid, dukaanka tagtid, wixii adiga aad rabtid oo kuu muhiima aad soo qabsatid? Ukuntuna waa saas. Hadday ukunta kasoo baxda hogga loo yaqaano ovaryaha ama ovumka, ugxansidaha loo yaqaano ama ovanyada, hadday kasoo baxdo iyadoon information wadanin, waa adigoo dharkaagu qaar maqan yahay oo banaanka isku tuuroo kale. Maxaa soo qaban kartaa? Waa waxba. Gacantaadoo maran haddaa dukaan shopping kasoo adeegato, muu malayna inuu kuu ogol yahay qofka dukaan kale inaad la soo baxdo? Waa may. Laakiin haddaad qarash ka dhiibto, qof macquulahoo adeegtay haddaa tahay, dan waa caadi, waa lagu adeegaa, soo maha? They gonna serve you. So adigoo adeegaaga watadaa soo baxay, soo maha? Marka riximkuna waa saas. Ukuntoo qaawan oo nafaqa lahayn hadday soo gasho ugxansidaha, meesha la yirahdo tubada, maxaa ku dhahay, fallopian tubeka ama dhuumanka makaanka, waxba kama qabanayso. Biyuhu hadday ku kor daataan waxba kama qaban karto, because ukunta is gonna say no, it's gonna say no. Waa qof dukaankaadii ka adeegtay oo raba inuu albaabka ka baxo. You gonna say no, soma? Laga yaaba inaad shay iyo laba qof aan heli karin aad ka gado ama iska siiso, laakiin adeeg dhan aan soo urursana waa iska baxaa, ma soconaysa, sax? Ukuntuna saas oo kale waa. Ukuntu waxay rabtaa nafaqo, fitamiinaad, farxad, hurdo, calool la bixiyo, jirka pH-ka jirkaaga oo siman, dhiigaaga oo nadiifaa la rabaa. You need to cleanse your blood. Waxa la nadiifiyana waxaa kamid ah dhiigga. Marka caloosha waa la nadiifiyaa, dhiigga waa la nadiifiyaa, insha Allah raximka waa la nadiifiyaa. Qaluubta nadiifay rabtaa, farxadaa la rabaa. Jirkaaga waa inuu u yahay suitable of pregnancy, waa inuu u qalmo uur qaadis. Maaha gebgebgeb uuraan rabaa, afka lee lagama rabo uur.
Marka saasaa idin leeyahay, nafaqooyinka barta, laakiin nafaqadii ku garab wad. Bal adiga inaa afaarahaaga baratid, caafimaadkaaga, fitamiinaadkaaga, nafaqooyinka aa qaadatid, xaaladaada, da'daada waa inaa ogsoonaataa. Dhakhtarka la sheekayso, ka baro maxaa ka qaldan. Indhahaadaa kuu macalina, jirkaagu waa see, dhiiggu ma kugu dhacaa, dhaladhaladaadu waa see, farxadaadu waa see, cimrigaaga xaguu sii maraa. Ogow, qiyaas dadka qaar 10-ka sano soo socota maybe inay 50-kiiba dhaafeen. So meeqa sanaa kuu harsan? Da'ba da'da kale ee dhanka yaraanta ka xigtana waa loo ammaanay ama rajadu way fiican tahay uur qaadista. Da'ba da'da kale weynaanta sii xigto, Ilaahay baa weyn oo waaxide, howlgabaa kuu soo socda. Marka fadhi kuuma yaalo. Wax ogsoono, meeshaa meel dhiirigelin waayo. Ilaahay baa wax oge. Maxaa ka qaldana isleedahay jirkaaga oo maaragtay kugu adkeynayo arrinka oo qofkii tabanayo inay wax ku adag yihiin? Haddayna waxba kugu adkeyne, kolley waa wax qoran, waa qadar Alleh. Marka qadarta Alle kuwa qaatana Allah naga dhigo, aamiin yaa Rabbi. Fadlan ogsoonow, sida cuntada hadda ay u badantaho, ayuu nooc ayuu nooc ayuu nooc tahay, ayaa loo rabaa fitamiinkiina, ayaa loo rabaa habeynti kalena, ayaa loo rabaa ducadiina, ayaa loo rabaa dulqaadkii. Wax badanaa la rabaa. Marka maaha ukunteyda waa daciifa maxaan sameeya, ukunteyda waa daciifa maxaan sameeya. So Ilaahay baa garanaa ukuntaada wax ka qaldan. Hase yeeshee adigu pointiyada kaa maqnaan karo sax, hana aaminin hal ukun iyo laba ukunaan a kugu jirto. Laga yaaba hal ukun iyo laba ukun bas inay kortay oo folliclekeeda la qiyaasi kara, inta kalena ay ku dahaaran tahay oo nafaqadii ay ku kori lahayd la waayay ee gudaha kaaga buuxdo. Adiiba qiyaas, halkii ugxaan sida hadduu 1 milyan hayo, ugu yaraan waayaa, ka badanuu hayn karaa. Ugu badnaana 2 milyan, 2 milyan iyo waxbuu hayn karaa. Marka intaasoo ukun haddaa ku dhalatay, waxay la soo muuqan weysay ilaa uu scanku qabto ama testiga uu sheego, den daciif waa. Daciifkana waad ogtihiin, cuntooyinka hadda dabiibka soo galo ma cunno. Ukunta waxay ku kortaa ama shahwaadka ku koraan ama strong ku noqdaan xayi ku noqdaan waxaad afkaaga ka cunto. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Marka cunadaada hadday da'du ay maarata xoogaa durugto, 20 sanaba la dhaafo, 25 sano, 30 sano wixii ka dambeeya, dabcan fitamiinaad waa loo baahan yahay, waayo 25 sanada weligaa fitamiin cunin, definitely jirkaaga waxbaa ka dhiman, sax? Marka 30 markaa gaarta ka waran, 35 markaa gaarta ka waran, 40 markaa gaarta ka waran oo wax nafaqaana aadan cunin, cara kuu dheertahay, dhafar kuu dheeriya, oon kuu dheeriya, cunto xumo kuu dheertahay, dan dabcan ukunti waa daciife. Hadday daciiftana ka waran oo daciif leh laguu dhiibo kelmadda daciif leh? Daciif means weak. Weakgii marka ama daciifkii number kuu sii maraa haddaadan ogeyn numberka. Hadda markii lagu yidhaha size one waa ama ovumkaaga waa one, one and half, two oo minus markii lagu yidhaha, way liidataa. Maba aragna completely iyada dhan haddii lagu yidhaahdo minuska garaacdo, way liidataa arrinkaaga. Nafaqa badan oo waxaa u baahan tahay oo forta ah ama too much aa u baahan tahay. Laakiin haddii lagu yidhaha ka hor 16, 17, 18 waa ee markaas dabiibkaaga ma dheero. Xoogaa 6 bilood haddaad gacanta isku qabato, laga yaaba inaad ku cabirta meeshii laga rabay. Marka saasay tahayna, weli waxaa la rabaa insha Allah, bal dhuumankii ma furan yihiin, tubooyinkii ma furan yihiin, hormoonkii maaragta ma siman yahay, FSH kaagii, AMH kaagii, prolactinkaagii kulli ma siman yihiin, raximka muxuu haystaa, wax burooyin iyo maa jiro, dhuumanka makuu furan yihiin, wixii dhan okay miyaa, adiga jir ahaan see dareemaya, fitamiinaadkaaga ma dheelitiran yihiin? Marka xoogaa yaroo waxaa jirto howle oo aad baranaysa howlaha hoose. Haddaad howlaha hoose gacanta ku dhigto, waxaa laga yaabaa inaa ka boodid dhaqso, weliba dhaqsi aa ka boodid. Dad badanoo saas dabiibkooda ugu hagaagayna waa arkay. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Kelmadda ah "ugxaanteeda waa daciif" aniga aada iigu soo noqotay, gabdho badanoo aada uga walwalsana waa arkay. Saas wax u fahma, Ilaahay wuu ku siiyey ugxaan millions ah, laakiin millionskii tabar ay ku koraan ma hayaan. Adigase haddii ugxaantaada waa daciif laguu sheegay, alxamdulilah, adoonaba ogeynaa ka daran oo iska socotid oo iska sahlanaysid maaragta ayaa daran. Waxaan wadna waa dadaal, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay baa ilmaha bixiyo, ibni Aadan wax ma haayo, Ilaahay baa waxaayo. Marka ducayso, dadaal, dulqaado, jirkaagana wax ka baro. Horaa waxaa loo yiri, indhahaaga ayaa ku ah macalin. Hayahee reer dabiib, insha Allah kheyr iyo farxada soo dhawaada. Saa idiin sheegaba video hore waxaan idin dhahay, ama waa isku kiina soo raacina codkan iyo videoga hore, hala fowdaa idin dhahay.
Bisha Rabadaan, insha Allah, si isbeshale saddexdee qol ee aan u adeegnaa ood adeega ka filataan, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isku soo dhawaad wanaagsan hee, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Qof kasta oo ugxaanteeda waa daciif dhahayo, ha welwelin, just dadaalkeeda gal, Ilaahay bari, farxad raadi, xal raadi. Mar haddaha wax fahanto xataa waa qalbi qaboobe, laakiin hays dhiganin waxbaan fahmay sug ma jirto, because da'da dumarka way ka duwan tahay da'da ragga, waayo dumarka waxbaa ka dhammaado, waa dhalma dhigaan. Taas waa qof walba ay u tahay inuu kabihiisa gacmaha ku qabsado goor goor intay tahay, Ilaahay idankiisa uu xal raadiyo. Meesha ragga aynan weligood dhalma dhigaynin. Ninka 100-ka sana haddii shahwaadka hadduu tabar kala xado waayo, xataa haddii IVF loo sameynaa, macquul inay shaqeeyaan. Waal 100 sana nin baby kuma raadiye, laakiin hadday da'diisa durugto, lasay 60-ka, 70-ka, oday 80 jiraa gabadhiisa IVF ka u kaxeenaya, ma la dhahayo 80 hatee orad naga tag. Raalli lacagtiisaba hadduu haysto waa ku dhaqaaq sheekada afaarahan uu ogol yahay. Jirkiisa haddii laga raadiyo ilmo, waxaa laga yaabaa in ukuntii oo dhaqaaqaysa laga helo ama cararayaashiisii oo dhaqaaqayo oo cararayo in laga helo, because ayaga millions halkii mar sii daayaan. Meesha annaga halka mar aan ku dhalanayno halkii dhinacba 2 milyan ama milyan iyo bar ama 1 milyan ugu yaraan, intaasaa naga tabara. Millionskiina ma wada laha tayo, waayo haddii stresska lagaa badiyo oo lagugu xanaaqo ama lagaa xanaajiyo, haddaad walwasho, haddaad fikirto, haddaad isku buuqdo, hadduu jirku qabow kaa galo, haddii qorax badan kugu dhacdo ood qalasho, haddii ma aragta qof shaqaalaa aad tahay ama meel meherada ama dukaan aad ka shaqaysid oo shaqadaadu badan tahay, xisaabe iyo wax iyo hagbado iyo adduunyo iyo waxaasoo dhan howlaha hadday kugu dhacaan, amaba sheekada isla guursiga iyo waxaa iyo howlahaas faraha badan oo gowgowleynayno, nafaqa fiican la iloobo, adiga aadan si gaara iskugu rooroonaanin, ukuntaada tartiibay qadka ka baxeen. Wuxuu ku leeyahay adila ii noolow, aniga xaggayga waxaa waaye kabiib. Marka halkaasay kasoo gashay sheekada isku rooroonow, maraqaada karso, qudaartaada cun, Ilaahay bari, madaxa dejiso, ciyow seexo, nafaqa fiican oo jirka ku qoydo qaado, waa ku kaas garabkaaga Allaha galo. Haddii marka wixii daciifna lasoo dhejiyena, dawo fiican oo isku toosan doono, muddana wad ilaa cimrigaa jirtidna waa ku xirantahay, sooma? Haddaa 30 jir tahay, ku talagal inaa waddo at least sanad, 2, 3 sanaa lagu qiyaasay. 10-kii sanaba waa hal sanaa layidhi. Marka 30 sano waa saddex meeloo hal min hala waa 3 sano. So 3 sano oo aad hawsha daacad u tahay, laakiin ka sako ka sako ka sako, waxaa laga yaabaa waraabka inuu ku gaaro, Ilaahay ilmo kuu gunto. Marka ukunta waa isla ka beer. Haddaad beerato nafaqadaas, beertaas waa ka miro gurataa, sax? Haddaad maanta berri ama hatana waqtigu saasuu kugu dhaafaa. Ee maalintii ay noqoto waagi inaa ku baryo inay xoogaa hawshaada hore u durugtay, sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Qof walba siday u qabatay sheekada u noqotaaye, siday nagu qabanaysana si kheyrla Allah ka dhigo. Ani xaggayga koley dhiirigelintaas waa kaasaa. Ku naso, dhagayso, iswarayso, fiiri xaaladaada, cunadaada, da'daada, marxaladaha aad martay ama ilaa hadda aad ku jirto. Insha Allah tartiibtaada noqo. Hadday noqoto inaa isi soo baartana, haddii waxaan la leeyahay daciif waaye, damage waxaa soo boodaan, mid walba tartiibtiisaa loo xali karaa. Hadda yaa yiri hormoonka balance hadduu ka dhumo lama sixi kara? Yaa yiri? Nobody. Waa la saxaa. Hadday tubooyinku xiran yihiin waa laba si, sina waa si sida derbigaas oo kale, meel laga gala male. Taas waa in IVF iyo howlaheeda aad u diyaar garowdo, qarash u aruursatid, ugxaantana aad kobcisatid, dhinaca kale aad kasoo wareegtid, insha Allah saas lagugu beero ilmaha. Saasay dad badan ku ilmo dhammeeyeen oon aqaano, xataa dabiibka qaar ku jiraan. Maasha Allah, Ilaahay baa wax siiyey. Hadday wasaq xirtay ama infection uu xiray tubooyinkaaga, ama aad hadda ka hor ilmo soo dhashay, xataa haddaa hal mar uur qaaday, yaas, tubadaas way furan tahay ama tubooyinkaaga way furan yihiin, waayo Ilaahay baaba ilmo hore kuu siiyey, sax? Haddaana Ilaahay ilmo hore kuu siinina, waa weydiin kartaa dhakhtarkaaga haddii tubooyinka lagu sheegay wax blockage ama wax xirniin ah. Haddii lasoo caddeeyo inay infection tahay, markaas waa iska falaashi kartaa oo intaad qaadato dhir special ah iyo nafaqooyin special ah, tubooyinkaasi dabiici waa ku furi kartaa, dadaalkeeda haddaa la timaado, insha Allah. Arrimaha kale waa haddii aad dhuuban tahay, inaad kor isku soo qaado way fiican tahay, weightkaaga aad caawido, insha Allah. Haddii aad maaragtay zaa'id u cayilan tahayna, inaad xooga saarto ood weightka iska yara dhinto.
Baryada Ilaahay marnaba inayna meesha ka maqnaanin, naftaadana inaa u dadaashid. Maalin walba waxbaa la fahmaa, maalin walba waa la baraarugaa, maalin walba qofaa wax fahmo. Dadka qaar sanaday ku qaadataa, dadka qaar saacaday ku qaadataa inay baraarugaan. Adiga iyo dadaalkaaga waa. Cunooyinka usii fiican fertilitygana insha Allah qaybta hoose gabdhaha fadhiya programka idiin soo geli doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa qiyaasi kartaa wadada loo maro, waayo hortaaday soo galooyaan. Cuntadaas haddaadan shalay cuni jirin, naftaada farxad iyo hurdo iyo jimicsi iyo nafaqooyinkaas oo badan waxay noqotaba haddaadan shalay raadi jirin, waa ogtaasaa bannaanka uga taagneed, sooma? Xataa ugxaantaada inay millions yihiin oo aad ku dhalato dadaanan ogeyn oo u maleeyo ukuntaba inay maaragtay hal iyo laba le ahayd, intaasna hadday dhimato then finish, waaba ku dhamaatayba. Wax dhammaanaa male, waa millions ayagoo weli kugu jiro kaa buuxa ayay tii Rabbi imaanaysaa. Laakiin dadka saas kuuguma sheegayaan. Intaas yarta haddii wax laguu sheego, intaa fahanto ood faraxdo ood relax noqoto ayaad xal raadsan lahayd. Ilaahay baa xal haya. Marka dadka looma wada sheego. Horey Soomaali wuxuu tiri, dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego, waayo maxaa u harayba hadduu wixiiba faraha kaa geliyo, saasaa laga wadaa. Laakiin adigana waxaa ku qalbi qanacdaa siday exactly wax u yihiin inaa u fahanto. Weel haddaad afafka qalaad ku ciilbaxdo, orod raadi informationka, aaladda kala soo bax. Website fara badan oo kuu waramaya jiro oo wax kuu sheegayo. Dhakhtar wanaagsanna haddaad isku soo aadaan, laga yaabo inuu kuu xod waramo oo ku dhaho ukun badan waa kugu jirtaa, up to million eggs aa ku jira ovaryahaaga. Inta sanood nooleedna waa qiyaasi kartaa, faraha lagu tiri karaa inta aad khasaariday ood caado ay u dhammaatay. Marka weli way kaa buuxaan, laakiin meesha waxaa ka maqan malaha tabar, waa daciif, waa sizekeeda wuu yaryar yahay, sizeka laga rabay ma aha. Marka hadday 20, 21 laga rabay oy labo ama saddex ku tahay, uma dhowid 20kii, soo maaha? 17 dabaqoo kalaa kuusii dhiman, 18 dabaqoo kalaa kuusii dhiman. Maxaad ku gaartaa marka meesha? Dadka qaarkood ukuntooda waa soo daciif, xataa dhiigyaa ka joogsaday. Hadday ukuntaas korto, raximkii nafaqo helo, adigii activitygii aa la imaato ama waxqabadkii, markaas Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa inay caadadii timaado. Markaa caadadaas ka qabaysatana uu jirkii soo daayo ukun waxtar leh oo ilmo noqon karto. Saasay silsilad marka u tahay ukunta iyo caadada way isdaba socdaan. Marka waa kaasaa, fursadiina ka faa'iidaysta. Kheyr Allah siiyo. Qaybta hoose gabdhaha fadhiyo insha Allah waxaa idinla socdo clipkan dhegeysiga ah, videogaasna bal dhegeysta. Qaybta u hooseysa waxaan ka hadlayaa bisha barakeysan insha Allah. Saddexdeen qoloon xooga saarnaa oon aada ugu adeegnaa. Qolalka kale waa usoo noqon doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo bacdal Rabadaan, maadaama jadwalka dhan uu isbedelayo Rabadaanka. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyri farxad soo dhawaada. Lecturekan YouTube-kana ka dhageysta, qaybta hoosena ka dhageysta. Adeegana insha Allah meel fiican dhigta. Kheyr Allah siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Ugxaanta ha ka rajo beelinina. Dad badana aqaanaa Ilaahay la koriyey oo koriyey oo maantana ilmo daadahaysanayo. Alxamdulilah, Ilaahay baa siiyey. Awalna lagu yiri daciifaa tahay, xataa wadamo fogfog u dhoofay oo la yiri ukuntaada ma ku dhali kartid, laakiin ordoo dheef doona lama dhihin, because informationkaas adi keligaa ma lagaa ilaaliyo, millions gabdhaa laga ilaaliyo, waa millions. Waayo haddii qof kasta gacanta ay u geliyaan dhaqaatiirta privateka IVF, cidan buu aadaysa maleh. Qofku hadduu dhuuntiisa qoysto, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri. Hadduu qofku isla tacaalo, isquraan saaro, isnafaqeeyo, niyadda dejisto oo si fiican u dhuudhuujiyo caafimaadkiisa, yaa dhakhtar aadaa? Maanta adoo mataano umulay ama wiil cad ama gabar cad Ilaahay ku siiyey, dhakhtar fertility 20,000, 30,000 maku shubee? Maya. Maybe inaa qof u raacdid dan kale, laakiin inaa adiga lafahaaga ballansato. Waxaa dhakhtar u ballaminaya un haddii aad xibinta taranka xanuunka dareemaysid, ama haddaad just isjeegaraynaysid, ama dheecaanka dumarka laga qaaday, smear testka lagaa qaaday, howlaha yaryarka, howla haweenka ah, maybe inaa u tagtid. Laakiin ilmo doonaan ahay ee waaba umushe, Ilaahay baaba ilmihii calooshaada isku babanaynoye oo maarata isku nuugaaba dhadhaloosaay, maxaa dhakhtar private kaga baahan tahay? Marka saas aawadeeda haddii runta laguu sheego ayayna cidi kuu dhahaynin waxaas ha kuu roon, waxaas ha kuu roon. Waxa kuu roon adaa lagaa raba inaa raadsatid. Hadda farxadaa kuu roon haddii lagu dhaho, dan adaa lagaa rabay inaa farxdid already, sama? Jimicsi hadday tahay, adaa lagaa rabay. Hawshaad adiga u xil saaran tahay, dan cidna kuu sheegi maydo. Ka war adoon weligaa gacanta u qaadin ama far u fiiqin jimicsi, laakiin jimicsi fiican ina dhidid kaa yimaadana ay tahay hadduu kugu habboon yahay. Ka war Hadduu cayilku saaran yahay, dhakhtarka maku dhahayo cayilka iska soo rid. Markaas waxaa laga yaabaa si dabiiciiba inaa uurka u qaadid. Inaa cayilka iska ridid adaa u xil saaran. Dhuubnaan siyaada ood adiga dhanba isku soo gudmatay oo kalxamahaaga bannaanka yaalaan haddaad tahay, dhakhtar dhifaa ku dhaho weightkaaga hoose, daas waa dhiiggaaga xataa qalqal u keenay, ugxaantaadana ay la baaba'day. Marka wax fiican cun, naso, qalbiga deji, waa ku kaasa, caloosha bixi. Weight markuu waxoogaa kusoo koro oo soo kobcdo oo caadadaada isa saxdana, bal ii kaale. Intaas haddaadan dhalin, waxaana markaas rabnaa annaga wixii soo na soo dhiig celi lahaayoo dhan in lala dhaho waxaasaa kuu roon, waxaasaa kuu roon, oo gacanta lagaa qabto. Waa inaa wax ogolaataa. Dabaal haddaa u baahan tahay, yaa gacanta kaa qabana dabaasha ku geena? Hurdo haddaa u baahan tahay, yaa gacanta kaa qabana hurdada sariirta ku geena? Hadal macaan dhagahaaga inay ku dhacaan haddii qalubtaada u baahan tahay, yaa hadalkii macaan kugula hadli kara haddaadan adiguba bilaabin inaad ku hadasho? Marka saas waa meeshaa meel dhiirigelin waaye. Ku qalbi diirso. Dadka gaariga gooniyan kala shaqeeya waad ogtiin, qaybta hoose walaalaha fadhiyo, kheyr Allah idin siiya. Saasu ogow, ama hoos fadhi ama kor fadhi, waa inaa wax ogolaataa. Hadda nafaqa hortaada taalo aad ugu fiican cunada. Haddaad doonto rootiga ku cun, muufada ku cun, smoothiega ku darso, cambuulada ku darso, shaaxa ku darso. Aad ay u fiican tahay nafaqadan. Haddaadan adiga gadanin, si kastay u fiican tahan kuugu ammaano, ugxaantana ay kuu kobcinayso, haddaadan adiga far fiiqin oo aadan gadanin, xagee kaaga imaanay? Caawa haddaa ku dhufsato linka hortaada yaallo, waxaa laga yaabaa inay laguu keeno xilli dhow, xilli dhow in laguu keenaa dhici karto. Marka haddaadanse gadanin, ma kuu imaanayso gurigaaga, ma soo urine. Lacagtaas ayaa kaa bixinaa ay joogto dawada ama nafaqada ay joogto cidne. Soo isweydii. Marka dhakhtarka saas waay. Iska dhaaf inuu ku siiyo linki hoo uu ku dhaho nafaqadaanaa roone, xataa ma rabi inuu kuu sheego waxa kuu roon, because asiga ma baahno, adaa baahan. Asigana nafaqa kama hadlo, bacrimis uu ka hadlaa. Hadduu kugu bacdhabo bacrimiskana, aday kuu taal, nasiibkaaga waxaa ka qaadaysid. Nafaqo dhuunta qoysoo jirkoo dhan u fiican, ugxaanta u roono, hormoonka u roono, dhaladhaladii, dareenkii, kheyraadkaas oo dhan u roon, adaa lagaa rabaa inaad gadatid oo lacagtaada u quurtid, dabadeedna aad yaryaraysato oo dhuuntaada intaad ku dhammaysa aad iska daba wado. Hadduu Ilaahay nasiibkaaga kugu siiyo wax maaragta awlaadana ama caafimaadka kuu toosana, dadaalkaadaad ku heshay, Ilaahay baa ku siiyey, saasuu fahan. Marka waxaadan adiga u xarbinin albaabkaaga soo istaagi maayaan. Kolay kelmad macaan ku tahayna koo ku hadal, Ilaahay idankiisa intaa la hadlaysidna Allah kaaga soo qaado, kasoo qaadka Ilaahay baa leh. Nafaqadana insha Allah duceyso, xataa haddaad heshood gacanta ku dhigto, Ilaahayna kuu barakeeyo, Ilaahayna daawo kuugu daro, aamiin yaa rabbi. Marka si guud iyo si gaar walaalaha igu xiran, khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan saas u fahma, ugxaameynta ama ugxaan kobcinta wadadaasaa loo maraa: wax la cuno, wax la cabo iyo nafaqooyinka siyaadada sii ah, siday ugxaanta sii daciifayso rajo u hesho ee u korto. Adoon walwalin, wadadaas tartiib mar, ducayso, dadaal, dulqaado, marba in yar baro, waa iska qalbi qancaysa insha Allah. Ilaahay kula koriyo ugxaantaada. Qof kastoo islaami intana taqaani intaana aqoonin, Allah la koriyo, Allah la garab galo, aamiin ya rabbi. Haye saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Reer dabiib, reer dadaal, insha Allah nafaqadan enjoy. Waa kaasaa garabkiina Allah gala, adinkana isku soo noqod kale. Hayehe, cafiya caafimaad labada dhinacba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.